Naftaan mar bay baxaysaa, laa yastaqdimuuna saaca walaa yastaakhiruun. Naftaan Ilaahay qofna ma qadimi karo mana aakhiri karo, xaqiiq weeye. Wallaahi maalintii Ilaahay kuu qoray baad dhimanaysaa, laakiin dulli ha ku noolaanina. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan, meelo fogfog uga timid, intii magaalada joogtay, guud ahaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddigii soo abaabulay xafladdan oo isku soo dubariday quruxda badan, xaflad aad u qurux badan oo dad qurux badan ay fadhiyaan, saraakiil qurux badan oo rayid iyo ciidanba leh, nabadoonno, cuqaal, dhallinyaro aad u qurux badan, rag iyo dumarba leh bay ahayd. Intii ka soo shaqaysay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha madaxtooyada Gaalkacyo iyo shaqaalaha jooga iyo ciidanka jooga oo dhammaantood nagala shaqeeyey naguna gacansiiyey xafladdan sidaan qurux badan inay u dhacdo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ii dooray inaan gobolkan Mudug guddoomiye ka noqdo. Markay ii doorayeenna waxay iigu dooreen inaan u shaqeeyo oo dadka u khidmeeyo, aan ka shaqeeyo maslaxadooda iyo danahooda guud ahaan gobolka Mudug, cadaaladna aan ku shaqeeyo, shaqo dhabana aan ka shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa wax walba inaan cadaalad ka hormariyo, wax walba inaan maslaxadda guud ka hormariyo. Waxaan ballan qaadayaa in aanan seexan hadday nabadgelyo noqoto, hadday maandooriyo noqoto, hadday abaaro noqoto, hadday isku haynta dadka noqoto, kala haynta dadka hadday noqoto. Intaa markay ka soo harto, waxaan rabaa, shalayto waa laysoo dhoweeyey. Haddii laysoo dhoweeyey, waxaa laysoo dhoweeyey si qurux badan, kor baa la ii qaaday. Waxay tusaysay yididiile qurux badan iyo naallo dadku ay iga rajaynayaan. Insha Allah waxaan rabaa sidaad ii soo dhoweyseen oo ii qaadeen oo xafladdan u soo camirteen oo iigu timaadeen inaad si dhaba igula shaqaysaan. Markaad iila shaqaynaysaan macnaheedu ma aha inaad ii sacabidaan, macnaheedu ma ahan inaad inta ii timaadaan shaah ila cabtaan. Waad ogtihiin xanuunka idin haya. Xanuunka idin haya guryihiinnuu ku jiraa, meel kale kama jiro. Dadka magaalada wax ku laaya guryihiinnay ku jiraan, kuwa daroogada ka shaqeeya guryihiinnay ku jiraan. Yacni markaan leeyahay guryihiinnay ku jiraan, acazakumullah, uma qalantaan inaa idin idhaahdo idinka guryihiinnay ku jiraan, laakiin Gaalkacyay joogaan weeye macnaheedu. Idinka ashkhaas ahaan idinma lihi guryihiinnay ku jiraan oo ma haysaan, laakiin waa dad Gaalkacyo degan weeye. Xogtoodaa laydinka rabaa. Haddii xogtooda la helo, si geesinimo leh oo aad adayg leh oo ninnimo leh baan u gelaynaa. Laakiin xogtii haddaanaan haynin oo aad baqdaan oo aad qarisaan, waxaad nagu eedaysaan mushkilad bay noqonaysaa. Waxaan codsanayaa reer Mudugga haddii la dhaarinaya waxaa la yidhahdaa baa la yidhi qoodhaa iyo xeradaa, qoodhin iyo xeradiin ha naga qarinina, qoodhin iyo xeradiin ha naga qarinina. Intaa markay ka soo harto, dhowr qodob baan rabaa inaan isdul taago. Xafladduna xilliguna waa gaaban yahay, hadalkayga waa soo gaabinayaa. Qodobka koowaad, ahmiyadda koowaad aan siinayo waa la dagaalanka argagixisada. Haddeeraa idiin sheegayaa, argagixisadu waa koox takfiiriyiin ah oo dadka gaalaysiiya. Qof muslim ah laba shay labaduba xaaraam weeye. Qofkii muslim ah oo ku dhacana waa kufri. Qof gaal ah oo aad taqaanay oo macruuf oo la yaqaano, gaalnimo lagu yaqaanay, hadduu sheegto muslimnimo, dilku waa ka xaaraam. Oo muslim baan ha yidhaahdo, dilku waa xaaraam. Qofkii ku xukuma dilna kufri buu ku dhacayaa. Qof muslim ah, qodobka labaad waxa weeye, qof muslima oo aad taqaanay oo muslimnimo aad ku taqaanay inaad dishid oo kufri ku xukuntidna, waxa weeye adaa kufrinimo ku dhacaya haddaad dil ku xukuntid oo gaalnimo ku xukuntid. Dhiigga muslimka oo la daadiyo oo biqayri xaq lagu daadiyo waxay ka mid tahay dembi kabaa'irka ugu waaweyn dunidan iyo koonkan.
Aan saaranahay oo dhan waxaa ka qiimo badan qof muslim ah oo dhiiggiis la daadiyey baa Ilaahay xaggiis. Dhiiggaasaan ilaalinaynaa, diintaynu ku dhalannay baan ku ilaalinaynaa, waxaynu ku ilaalinaynaa shareecada Islaamka, kitaabka munasalka Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey baan ku ilaalinaynaa. Qofkii qof geysta, dil u geysta, waa dil, waa la dilayaa. Argagixisada cid u turi mayso. Waxay laayeen dad, madigii bay dileen oo hooyooyinkii madiga dhalay waa ooyayaan. Waxay dileen carruur yar yara bay aabbahood dileen oo mustaqbalka rajo ka qabay oo waxbarasho doonayey oo nolol doonayey oo caafimaad doonayey bay dileen. Ilmihii oo agoon ah baa inoo jooga, waynu ognahay. Gabdhaha asay loo xiray, sabab loogu xirayna aysan jirinin. Hooyaa gablantay oo wiil keliya haysatay, nin reeru weynaayoo curad ahaa baa la dilay oo qabri la geliyey, sabab loo dilayna lama yaqaano. Deeqsigii sikhiga ahaa oo samafalaha ahaa waa la dilay, isagoo masaajid ka soo baxay baa la dilay. Culummadii shareecada Islaamka sida qoto dheer u taqaanay waa la dilay, aqoon-yahankii waa la dilay, nabadoonnadii waa la dilay. Kulligood dadkaa waxaa lagu dilay ayagoo masaajid ka soo wada baxay. Maxay kasbadeen? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilayaa hadda loogu dhaaranayaa? Waa la wada baqayaa. Dadkii intii badnayd waa baqeen. Xafladda ilaa 100 nabadoon baa casumnay, waana baqeen. Sababtay u baqeen waxaa weeye dantii Al-Shabaab ay lahayd baa ka fushay. Sababtoo ah Al-Shabaab waxay wax u laynayaan waa laba shay. Labadaa shay waxaa weeye: kow, in dadku ka baqo oo aan lagu soo dhiiran hadday wax dilayaan, waana heleen. Labo, lacag baada inay ka qaataan ganacsatada iyo shirkadaha si ay ugu dilaan dadka. Waxay wax ku laynayeen qof bini aadam ah oo nool oo muslim oo dhiiggiisa Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo oo dil loogu bareero. Waxyaabo ka sii xun baan waxaan ku arkay argagixisada. Waxaa ka mid ahaa, waa isku tijaabinayey, waa ku toog baranayay xoolaha nool. Iska daa bini aadamkii, xoolaha in lagu toog barto shareecada Islaamku ma bannaynin. $50 baa dhinacii ridda, $50 buu dadka ku dilayaa. Jaahilkii dilaagii jaahilnimadu biyo dhigtay soo maahayn? Wuxuu odhan jiray ninka la yidhaahdo Timire, dadkaa u turi mayno, dadkaas u turi mayno. Waxaan rabnaa inaadna garab istaagtaan, xogtanna siisaan, naga warhaysaan, meeshay wax marayaan aan idinla wadaagno, aad aragtaan. Nin baa waxaa la yidhi, nin inta maxkamad ugu yimid buu qaali buu ahaaye, gabar buu ka furay baa la yidhi. Markuu ka furay buu iska baxay. Wuxuu yidhi, "Ilaahu taabad ii qabo, taabad Ilaahu ii qabo." Maalintiisuu rabaa inuu waxa weeya gar ula yimaado, moogta oday nabadoon ah. Anugu hadda waxaan leeyahay, Ilaahu taabad ii qabo, taabad Ilaahay ha ii qabto. Maalintii taabad la qabto baa warkayga la helaya, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad oo aan rabo inaan xoogga saaro waxa weeye waa maandooriyaha. Diinta Islaamka maandooriyaha shan calaamo oo uu leeyahay oo dhibaataa baa jirta. Maandooriyaha qofka diintiisu waa lumaysaa markay maandooriya meesha yimaado, caqligiisuna waa lumayaa, maalkiisu waa lumayaa, sharaftiisuna waa lumaysaa. Intaa hadday lunto, qofku muxuu ku noolaanayaa? Ma noolaan karo qofku. Intaa hadday lunto, nolol ima jirayso. Ninbaa waxaa la yidhi, naag boqorada intay u yeertay waxay tidhi, "Saddex shay mid dooro." Saddexda shay maxay yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi wiil, waxay tidhi, wiilkaaga inaad dishid kow, labo, aniga inaad iga sinaysatid, saddex, khamridaan inaad cabtid. Saddexdaa mid dooray tidhi. Wuxuu is yidhi, wiilkaagana ma dili kartid, sinana kuma dhici kartid, khamrida iska cab. Khamridii buu cabbay. Khamridii markuu cabbay, iigu soo dar, iigu soo dar, iigu soo dar. Markuu si fiican u dhargay buu ayadiina fuulay, wiilkiina dilay. Saddexdii buu isku daray. Waa umulkhabaa'if weeye, umulkhabaa'if weeye. Wiil jiri ah oo inta khamri ka soo dherga, qori aakaa soo qaata, magaalada bartankeeda istaaga, mujrim weeye, waa la dilayaa, loo turi mayo. Dadka amnigiisa iyo nabadgelyada amnigeeda Loo turi mayo, waa la salbinayaa shareecada Islaamka. Qaadicu dariiq weeye, qaadicu dariiq weeye. Qofkii iigu yimaadaa wanaagayga lama kulmayo. Wiil khamri cabba waxaa la mid ah dadka nabadgelyada loo xirxiro oo la tuhmo oo ciidamadu tuhmaan oo soo qabtaan. Aniga hebel wiil baa iga xiran weligaa lay odhan maayo, lay odhan maayo, laygu imaan maayo. Wiilka sharci baa la geynayaa, waa la baarayaa. Haddii lagu waayo maxkamaddaa soo daynaysa, haddii lagu helana waa la tooganayaa. Nina igu imaan mayo. Hooyaday hadday dhashay dariiqaasuu marayaa. Hooyaday hadday dhashay dariiqa uu kaasi maray, kuwii hore mareen buu marayaa haddii hooyaday dhashay. Qodobkii aan ku jiray oo ahaa marka maandooriyaha, waxaa jira kuwa keena, kuwa baabuurtooda soo qaado, kuwa magaalada ku gada, kuwa shushuba, kuwa loo shushubo. Kulligood waa la mid. Cabtayga keliya maa waxaa la raadsanayo. Gaarigu waa dhac, kan keena waa dhac, kan soo qaadaa waa dhac, kan soo kiraystaa, kulli waa mooraduug weeye. Ninkii qori isla soo taagana waa la raacinayaa, ciidamaduna waa maqlayaan. Ninkii qori isla soo taaga waa nabaday. Qodobka kaloo aan raba inaan ku hadlo waxa weeye isku haynta. Qodobka saddexaad oo aan rabo qorshahayga inuu ka mid noqdo waxa weeye isku haynta Galmudug iyo Puntland. Muqadas weeye, muqadas weeye. Ninkii u qaba ciyaar inay tahay, markay ugu yar tahay amniga hadduu faraha ka baxo, Galmudug iyo innagu aynu faraha islu taagtaagno, amniguna waa xumaanayaa, horumarkeennana waa xumaanayaa, waxbarashaduna waa xumaanaysaa, noloshu waa xumaanaysaa, ganacsigu waa xumaanayaa. Waa wada degannahay, waa wada deganaanaynaa insha Allahu tacaala. Nabad baan ku wada deganaanaynaa. Ninkii reer warbaahinta waxaan uga faa'iidaysanayaa, ninkii reer miyiga hal laga dhaco oo dhinaca waqooyiga ahow, aniga igu imow adoon xabad ridin, anaa mas-uulka, anaa Galmudug ka keenaya. Ninkii gaari laga dhaco aniga igu imow, ninkii wiil laga dilo aniga igu imow. Nina tallaaba ma qaadi kara. Ninkii qori la soo baxa asagaan eedda saaraynaa. Ninkii Galmudug wax ka hayso aniga imow, anaa ku siinaya. Priority-gayga koowaad waxa weye anaa mas-uuliyadda qaadaya. Ninkii Galmudug ah oo asna wax laga dhaco, asagoo anigu imaanaya, asaguna anaa asagana wakiilu ah, labadaba anaa wakiilu ah. Bukhaari baa wakiilu ah, maamulka degmada Cabdiraxmaan baa wakiilu ah, maamulka oo dhan baa wakiilu ah. Waa maqlayaan, toddobada degmo waa amran yihiin. Ninkii xabad rida oo sac ku dirira ama hal ku dirira ama geel ku dirira, asaga xira, waa inuu soo dacwoodo qofku wax loo geysto. Sharci baa jira. Qori afkiis sharci ma saaraanayo. Qoriga waxaa wadanaya dowladda, sharciga waxaa wadanaya dowladda, xabsiga waxaa wadanaya dowladda. Waxa weeye gacanteeday ku jirayaan. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray isku haynta dadka oo Puntland dhexdeeda dhinaca waqooyiga. Ayagana waa isku kiin haynaynaa, waana idinkala haynaynaa. Mudug waxaa taalaa la yidhi kala dhicin iyo rag ka dhicin iyo iska dhicin. Idinku inaad laydinkala dhiciyaa rabtaan, ragna in laydinka dhiciyaa rabtaan. Raggu waa garanaysaan, soona sheegi maysaan. Idinka waa idinkala dhicinaynaa, raggana waa idinka dhicinaynaa, ama aamusa ama sheega, laakiin iska kiin dhicin mayno. Waa naga adagtihiino, waa ogahayo. Markii haddii Ilaahay kuri hawl yara dhacdo, xiniyo intaa la leeg baa lala soo baxaya. Waxaa la leeyahay waddadaana xiran, reebel babababa, gaari baa la dhacay, fulaan. Lama harsan karo. Kaamarada haddaad soo qaadatid ama sawir aad tiraahdid shir baynu gelaynaana, waa la cararayaa. Marka iskama kiin dhicin karo, laakiin raggana waa idinka dhicinaynaa, idinkana waa idinkala dhicinaynaa. Maamulkiinni baan nahay, nacaaya, na aflagaadeeya, waa idin dulqaadanaynaa. Xor baa tihiin, saxaafadda xor weeye. Intaasna intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto abaaraha. Mudug waxaa ka dhacay abaaro, Soomaaliya guud ahaanteed waxaa ka dhacay abaaro. Waxaan kaga bixi karraa abaarahaas Alla ka cabsi iyo wadajir. Wax kaloo aan kaga bixi karraa ma garanaysaan? Ilaahay aynu barino, masaajidada aan ka qunuudno. Roobdoontii la sameeyey maalintii dhaweyto dowladda iclaamisay, Gaalkacyo ma laga sameeyey? Lagama samayn, soo maaha? Waayahay, waa samaynaynaa annagoo wada jira. Galmudug iyo Puntland baa samaynaynaa, waana iclaaminaynaa, ka hor dhici mayo.
Waynu wada tukanaynaa, Ilaahayna waa u roobdoonaynaa, waana baryaynaa. Waxaan rabaa dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, ururada dhallinyarada, isboortiga, ururada haweenka, ardayda iskuullada, ciidamada, dhammaantood xoog intii xoogga leh inaan u qoreenno dadkaas masaakiinta ah, gargaarka u imaanayna innagu aynu gaarsiinno, innagoo hal far ah. Guddiga abaaraha oo la magacaabi doonana uu hoggaamiyo. Guddiga abaaruhu wuxuu noqon doonaa culummo, wuxuu noqon doonaa ganacsato, wuxuu noqon doonaa nimaan u baahnayn waxa meesha yaalla, nin Ilaahay uga cabsanaya, hantina haysta ama Alla ka cabsi aan ku naqaano. Cuqaashuu ka mid noqonaya, gabdhaha ka mid noqonaya, qaybaha kala duwanoo bulshada ka mid noqonaysa. Ciddii maamulka aanan isnidhaahno daacad bay u tahay na waa ku soo daraynaa insha Allahu tacaala, iyo hay-adaha ay khusayso. Waxaan rabaa inaynu dadkaa u adeegno, inaynu u qareenno, baadiyaha u lugayno, biyo gaarsiinno, baad gaarsiinno, raashin gaarsiinno, waa markii ay timaaddo. Waxaan rabaa, hadda ka hor argagixisa waa inay soo weerari jirtay. Suuj bay inagu soo weerartay, Garmaal bay inagu soo weerartay, meelo badan bay innaga reer Puntland inagu soo weerartay. Xilligii Cabdiweli iyo xilligii Deniba waa ina soo weerartay, laakiin waa iska dhicinna. Gabdhaha sabaayadda dubayey, go'aa la tuuray, marada waxa weeye weerkaa lagu xirtay madaxa, tolaayay baa ka dhacday, waynu iska dhicinnay. Miyaanaan ku liibaanin? Waa ku liibaana, waa qabqabanay iyagoo dacas qaba oo leh meel layga keenay ma aqaana, socaal la yidhi. Mar allaa markii la qabto wuxuu odhanayaa waa aniga socaal la yidhi, gaarigaana fuul la yidhi buu odhanayaa. Ma oqoon meel loo waday, waa lay toojargelaya, khasab baa laygu waday. Marka waxaan rabnaa olola mar labaad ah inaan qaadno, aynu isgarab istaagno. Haddaynaan baqin, horta micid bay gaad u taargaraysanayaan? Haddii dadkao dhan wada hadlaan, micid bay taargetgaraysan karaan? Bal kulligiin mar wada hadla oo ma rabna dhaha qof gaar loo, laakiin hal qof keliya hadduu hadla, isagii baa la cayrsanaya, intii kalena aamustaan. Inta dhiiransay bal fursad u hesho inaan la dirira. Ma idinka go'an tahay? Ma idinka go'an tahay? Kuwaan gacanta taagaynaa dafiiri waa baqayaan weli, baqdintii waa hoolka dhex taalla. Ha baqinina, naftaan mar bay baxaysaa. Laa yastaqdimuuna saaca walaa yastaakhiruun. Naftaan Ilaahay qofna ma qadimi karo mana aakhiri karo, xaqiiq weeye. Wallaahi maalintii Ilaahay kuu qoray baad dhimanaysaa, laakiin dulli ha ku noolaanina, dulli ha ku noolaanina. Gumaystihii oo ka xoog badan, innagoo waran iyo wadana dhagax baynu gumayste ka saarna qoryo wata. Nin kula mid ah oo kaa tiray, saddex nin baa magaalada joogta gebigeedaba aan ka baqayna, intaasaana leegna. Quwaddeenna Ilaahay na tus waa Ilaahay, quwaddeenna hana tuso, midnimadeenna Allah na tuso, midnimadeenna Allah na tuso. Diinta Islaamka waxa weeye qofkii qof biqayri xaq ku dila dil weeye. Ha baqinina. Farsamo kale hadda timid oo waxaa timid weerar qaaca in la isaga dhigo baaba timid. Awal madaxaa la isu duuban jiray ama qarax baa la jiri jiray, laakiin weerar baa qaaca la isaga dhigayaa hadda. Weerarkaa qaaca la isaga dhigayo gaashaankaynu u daruuraynaa insha Allahu tacaala. Ciidamada inoogu hormarahaya, innagaa ku xigayna maamulada.